Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu dducaai ila shahaadati an laa ilaha ila allah. Waa baabka shanaad ee ka mid ah abwaabta kitaab tawxiid. Waa baabu ducaai, yeedhmadiibuu u baab yahay, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, qirista la qiro ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane dadka loogu yeedho. Baabkan munaasabada uu la leeyahay kitaabu tawxiid waxay noqonaysaa, musanifku raximah llahu tacala abwaabtii ka horreysay wuxuu ku sheegay towxiidka ahamiyaddiisa iyo waajibnimadiisa, fadligiisa guud iyo fadliga qofka xaqiijiya uu leeyahay, iyo arrimo waajibinaya qofku inuu ka baqo waxa towxiidka ka soo horjeeda oo ah shirkiga. Intaa markuu sheegay musanifku raximah llahu tacaala afarta baabe hore, baabkanna wuxuu ku sheegay afartaa baabee hore barashadooda midhaha laga goosanayaa inay tahay qofka intaa aqoon u yeesha inaanay la ku habboonayn in uu naftiisa ku gaabsado oo isagu in towxiidka intuu barto uu ku camal falo, bal waajib ay ku tahay dadka inuu ugu yeedho towxiidka, iyadoo waddada u maraya ay tahay bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waana sidai ay ahayd waddadii mursaliinta, rusushii Ilaahay uu soo diray atbaacdooda, inay towxiidka iyagu Ilaahay subxana wa tacaala ay ka barteen oo Ilaahay uu baray, naftooda ay ku taxqiijiyeen, shirkiga oo towxiidka ka soo horjeeda lafahooda ay uga baqeen, dadkana ay ugu yeedheen Ilaahay subxaana wa tacaala waxidistiisa. Culimada saa sheegtay waxaa ka mid ah Sheekh Suleymaan bn Cabdillaahi kitaabkiiyo Taysiiru Casiiz Alxamiid, waana kitaab aada u qiimo badan oo ay tahay ardayga kitaabkan dhiganaya mar walba inuu ka warhayo oo uu muraajiceeyo, waana mutawafir, meel walbana uu iska yaalla. Masalada labaad waxay tahay: maa xukmu dacwati ila tawxiid? Haddii baabkan uu ka hadlayo dadka in towxiidka loogu yeedho, dadka towxiidka in loogu yeedho arrintaa xukumkeedu waa maxay? Dadka towxiidka in loogu yeedhaa marka koobaad waa waajib, laakiin waajibkaasi waa waajib cayniyaba oo qof kastoo mukalafa saaran, mise waa waajib kifaayi ah oo in ku filani haddii ay ku qumto inta kale dembigu ka dhacayo? Waxaa la mida masalada guud ahaan masalada ku saabsan xukmu dacwati ila allah. Jawaabtu waxay tahay dacwadda ama towxiid dadka loogu yeedhaya masaaisha kale diinta waxaa soo asal u ah inay tahay waajibatun cala alkifaaya, laakiin waajib kifaa'iya oo la yskaga filaado waxay noqonaysaa haddii in ku filani shaqada ay qabato oo dadka markaa ugu filan gaadhsiinta iyo barista towxiidka. Haddii in ku filani shaqada aanay qabanna waxay noqonaysaa fardulcayn oo cid kastoo awood u leh ayaa gaabinta ay ka gaabiyeen ku noqonaya kuwa dembaabay. Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacala wuxuu leeyahy risaalad yar oo dacwadda uu kaga hadlayo, wuxu uhi ana alasla anaha waajibat cala alkifaaya dacwaddu, wain qaama biha albacdu saqatat can ilbaaqiin. Asalku waa inay tahay fardulkifaaya, waxay ku filan haddii ay qabato inta kale dembigu ka dhacayo, shariitata an takuna alummatu aw idaa'ifatu alatii tadcuu takfi. Inay fardu kifaaye noqoto waxaa shardi u ah kooxda dadka xaqa ugu yeedhaysaa inay hawshaa ku filaadaan oo kaalinta ay buuxiyaan. Faida lam takun takfi tacayana cala aljamiic. In ku filan haddaanay shaqadaa u kicin dadka oo dhan bay fardulcayn ku noqonaysaa. Aljamiicna waxaa looga jeedaa dadka awoodda u leh. Tacayana cala aljamiic an yasuduu hada alwaajib. Facinda qilati adducaati wa kahrati almunkaraati wa ghalabati aljahli ka xaalina alyowm takunu dacwatu farda cayn. Markay farabataan waxyaabaha Ilaahay sharcigiisa uu diiday, jahliguna dadka uu ka qaalib noqdo, xaalkoodu jahligu u bato, waa sida xaalkeenu maanta yahay buuri muslimiinta guud ahaan, dacwaddu fardulcayn bay noqonaysaa calaa kulli waaxidin bixasabi taaqati.
Mid walba intay awooddiisu gaadhsiisan tahay bay waajib kaga noqonaysaa. Fatwo kale ayuu sheekhu uu leeyahay oo ah marka la eego majaalaadka dacwaddu inay yihiin kuwo ballaadhan oo qofka muslimkaa laga rabo gaalada inuu diinta islaamka ugu yeedho, muslimiinta laftoodii jahliga inuu ka saaro, wixii khaldan ee ay ku sugan yihiinna inuu daweeyo. Sidaa marka maanta loo eego ducaaduna ay yar yihiin, maanta dacwaddu waa fardulcayn buuri. Arrintaana waynu dareemi karnaa inagu. Meel kale iska daaya, magaaladan aynu maanta joogno ayaa in ku filani aanay dacwadii ku qumin, hadday tacliim tahay iyo hadday tabliiq tahay iyo hadday wacdi tahay. Marka qun yar layskama odhan karo waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya waxaa shardi u ah shaygaa cidda qabata inay tahay cid ku filan oo kaalintaa buuxisay. Haddaan weli kaalintii la buuxin, shaygu fardulcayn buu noqonaya. Masalada saddexaad, anwaacu dacwati ila tawxiid. Yeedhmada dadka tawxiidka loogu yeedhayaa ma aha nooc qura ama martabo qura. Waxay yeedhmadaasi u qaybsantaa saddex qaybood. Annoocu lawal waa iijaadu tawxiid, tawxiidka jirsiintiisii dadka in loogu yeedho, oo dadka tawxiidku uu ka maqan yahayba in tawxiidkii loogu yeedho, oo kufaarta iyo mushrikiinta loogu yeedho ila ictiqaadi tawxiid wa nabdi shirk, tawxiidka inay caqiidiya diin ka dhigtaan, shirkigana ay tuuraan. Nooca labaadna waa tasxiixu tawxiid, waa dadka asalkii tawxiidka haysta ee caqiidaysan in la baro tawxiidka inta ka dhiman, laguna baraarujiyo bimaa cindahu min inxiraafin ictiqaadiyin aw camaliyin, inxiraafaadka iyo lumitaanka xagga caqiidada iyo xagga camalka in lagu baraarujiyo ee ku tacalluqa aslu tawxiid ama kamaalu tawxiid. Oo muslimiinta markaa juhaasha ah ee jahli awgii markaa tawxiidka asalkiisii wax ka mida ama kamaalkiisii waajibkaa wax ka midii uu ka maqan yahay in la baro oo lagu baraarujiyo. Nooca saddexaad waa nooca aanay cidina ka maarmin, waa taqwiyatu tawxiid, waa dadka in loogu yeedho xoojinta tawxiidka iyo in tawxiidku uu nafaha si fiican u galo oo quluubta uu u dhaadhaco. Tawxiidka laftiisu maqaamaat buu leeyahy, oo markaynu maraynay baabu man xaqaqa tawxiida dakhala aljanata bigayri xisaabin walaa cadaab ayaynu sheegnay. Dadka muwaxidiinta laftoodu tawxiidka dhexdiisa ugu kala darajo sarreeyaan. Waxaa ka mid a mid aslu tawxiid un haya, laakiin takmiilkii dhamaystirkii waajibkaa uu ka maqan yahay. Waxaa ka mid a mid qadarkii waajibkaa haya oo fa yaxtaaju ilaa taqwiyati tawxiid, oo u baahan tawxiidka in loo xoojiyo si uu u gaadho darajada ugu sarreysa ee suurtagal ay tahay tawxiidka in laga gaadho. Oo dacwada tawxiidku sida dad badan ee ay u fahamsan yihiin ma aha mid ku kooban dadka inxiraaf ku dhacay, shirki ictiqaadiya ama camaliya, dadkaasoo quri inay u baahan yihiin addacwa ila tawxiid, oo kuwaasuna ay tahay tawxiidka in loogu yeedho. Bal kullu nnaas yaxtaajuuna ila adacwati ila tawxiid, dadkao dhan baa u baahan. Alculamaa aladiina yucallimuuna annaasa atawxiid wa talabat alcilm wa caamat nnaas, in tawxiidka mar walba lagu baraarujiyo way u baahan yihiin, tacliiman wa tatbiiqan wa tanbiihan ilaa fadaa'ilih, oo la baro tadbiiqintiisii in loogu yeedho. Waxa laga yaaba qof isagoo tawxiidkii aaminsan oo si fiican u garanaya in meelaha qaarkood dhaqangelintu ay ka lunto. Fadaaishiisa in lagu baraarujiyo, asbaabta taxqiijinta tawxiidka iyo udhaadhicinta nafta iyo qalbiga loo dhaadhicina in lagu baraarujiyo. Walihada baa Ilaahay subxana wa tacala nabiy llahi Ibraahim uu tawxiid kala hadlayay, oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo saxaabadii oo saadaat lawliyaa ilahay tawxiid uu kala hadlayay. Taasina waxay noo muujinaysaa khaladka marka ay ku jiraan dadka idhaha dadku waa muslimiine, maxay uga baahan yihiin in tawxiid loogu yeedho? Qofku isagoo muslima oo xataa muxaqiq litawxiida oo mukamil litawxiida, tawxiidkii waajibka ahaa cilmi ahaan iyo camal ahaanba u dhamaystiray, ayuu haddana u baahan yahay in tawxiidka lagu baraarujiyo oo aan tawxiidka ka hadalkiisa aan laga dayn. Adilada uu sheegay musanifku raximah llahu tacala baabkan uu ku sheegay ee uu sheegay libayaani mansilati tawxiidi wujuubihi tarjicu ilaa usuulin arbaca. Adilada uu baabkan ku sheegay afar asal bay u noqonaysaa.
Yani afar qaybood baynu ka dhigi karnaa haddaynu ablaablayno. Qeybta koowaad waa ana dacwata ila tawxiid sabiilu lambiya wa atbaacihim. Tawxiidka dadka in loogu yeedho inay tahay waddadii ay mareen nebiyada iyo ciddii raacda. Aayadda uu keeni doono musanifku waa qowl llahi tacala: qul hadihi sabiila adcu ila llahi calaa basiira ana waman itabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin, ayaa taa tusinaysa. Arrinka labaad ama asalka labaad waa xirsu nabiyi cala adacwati ila tawxiid, waa dadaalka nebigu ku dadaalay dadka inuu tawxiidka ugu yeedho. Taasina waxay ka dhex muuqataa xadiidka Ibni Cabaas ee ka hadlaya qisada diristii nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal uu u diray Yeman, oo kulana dardaarmay waxa u horeeya dadka uu ugu yeedhayaa inuu tawxiidka noqdo. Arrinka saddexaad waa bayaanu nabiyi ana dacwata ila tawxiid hiya awalu maa yubdau bihi, waa caddaynta nebigu uu caddeeyey dadka tawxiidka in loogu yeedho inay tahay waxa koowaade dacwadda lagu bilaabayo. Taasina xadiidka Ibnu Cabaas ee qisada Mucaad ee noo iman doona ayay ka dhex muuqata. Falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi ila an yuwaxidu Allah. Asalka afraad waa bayaanu nabiyi sala allah alay wasalam lifadli dacwati ila tawxiid wa cadiimi alajri almutaratibi cala dalik, waa caddaynta nebigu uu caddeeyey fadliga ay leedahay dadka tawxiidka in loogu yeedho iyo ajarka weyne arrintaa ka ratibmaya. Xadiidka Sahal bay ka muuqataa qisada Khaybar ku saabsan, nebigu calayhi salatu wasalaam Cali bin Abi Taalib markuu siiyey markaa calanka ee Khaybar uu diray. Waxaa lagu dari karaa afartaas mid shanaad oo ah oo muujinaya fadliga ay leedahay dadka in tawxiidka loogu yeedho, oo ana afdal alaayaati alqur'aaniya hiya alatii tadamanat altawxiid. Suuradaha iyo aayadaha qur-aanka kuwa u fadliga badani waa kuwa koobsanaya tawxiidka. Suurat likhlaas waa suuradaha ugu fadliga badan oo thuluth lqur'aan bay u dhigantahay buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam, tawxiid baanay ka hadlaysa. Suurat lfaatixa waa afdalu suura fi lqur'aani alkariim, iyaduna tawxiid bay ka hadlaysa. Suuratu alkaafiruun rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waa rubcu lqur'aan, qur-aanka afar meelood marka laga dhiga meel bay u dhiganta, iyaduna tawxiid bay ka hadlaysa. Aayat lkursi waa acdamu aayatin fi kitaab illah, waa aayadda ugu weyn kitaabka Ilaahay, sida Muslim saxiixa ku wariyay min xadiidi Ubay ibni Kacb, iyaduna tawxiid bay ka hadlaysa. Taasi maxay daliil u tahay? Daliilu cala ana atawxiida huwa afdalu maa yadcu ilayhi alcabd, tawxiidku inuu yahay addoonku wuxuu dadka ugu yeedho waxa ugu fadliga badan. Arrinka lixaad aynu ku dari karnaa waxa weeye ee tusinaya ahamiyat dacwa ila tawxiid wa kahrat lmukhaalifiina liltawxiid, waa dadka tawxiidka khilaafay badnaantooda, wa kahrat linxiraafi alwaaqici fiihi fi lumma, iyo inxiraafka xagga cilmiga ah ama xagga camalka ah ee ummadda in badanoo ka mida ay ku dhacday tawxiidka ku saabsan badnaantiisa. Taasina waxay ku waajibinaysaa ahlulcilmiga iyo tulaabulcilmiga inay aada u badiyaan juhuud iyo dadaalka ay ku bixinayaan dadka inay tawxiidka ugu yeedhaan, shirkigana ay uga digaan. Maqsuudka baabkani waa maxay? Baabu ducaa ila shahaadati an laa ilaha ila allah waa bayaanu wujuubi dacwati ila tawxiid. Maqsuudka baabkani waa in la caddeeyo waajibnimada ay waajib tahay dadka in tawxiidka loogu yeedho, wa macna shahaadati an laa ilaha ila allah iyo laa ilaha illa allah macnaha ay tusisay. Musanifku raximah llahu tacaala baabka markuu ku yihi baabu ducaa, adducaa halkan ugama jeedo baryo, waa bimacna dacwa oo yeedhmada ah. Taana waxaa tusinaya musanifku raximah llahu tacaala ereyga addacwa masaa-isha baabkan lix jeer buu ku sheegay ereyga addacwa. Taasina waxay muujinaysaa adducaada uu baabka ku sheegay inuu uga jeedo bimacnaa addacwa, inuu uga jeedo oo baabu ducaai baabu dacwati, macnu waa sidaa. Masalada koobaad ee masaa-isha baabka wuxuu yidhi ana adacwata ila allah ariiqu man itabaca arasuula sala allah alay wasalam. Masalada labaad, liana kaiira low dacaa ila alxaq fahuwa yadcu ila nafsi. Masalada shanaad, addacwatu ila lislaam. Masalada 25aad, addacwatu ila lislaam.
Masalada 26aad, anahu mashruucu liman ducuu. Masalada 27aad, addacwatu bilxikma. Marka ereyga adducaa muxuu uga jeedaa baynu nidhi? Addacwa. Maxaana caddaynaya adilada uu baabka ku keenay iyo ku celcelinta masaa'ilulbaabka dhexdooda uu ku celceliyey ereyga addacwa badel adducaa. Addacwatu haddaba waa maxay? Addacwatu fii luqati alcarab waa alab. Addacwatu sharcanna waa maxay? Wa alabu nnaasi ila itibaaci siraat illahi almustaqiim calaa basiira. Alabu nnaas waa dadka in laga doono oo loogu yeedho ila itibaaci siraat illahi almustaqiim, waddada ilaahayee toosan inay maraan, calaa basiira, iyagoo cilmi ku socda. Baabu ducaai ila shahaadati an laa ilaha illa, shahaadatu an laa ilaha ila allah iyo towxiidka, labadaas ayuu baabka ku wada sheegay musanifku raximah llahu tacaala. Baabu ducaai ila tawxiid wa ila shahaadati an laa ilaha ila allah, in dadka loogu yeedho towxiidka iyo shahaadati an laa ilaha ila allah. Marka baabu ducaa ila shahaadati an laa ilaha ila allah wuxuu uga jeedaa uun baabu dacwati ila tawxiid ayuu uga jeedaa musanifku raximah llahu tacaala, sida aynu sheegnay. Marka dakara daal waktafaa bihi can ilmadluul. Shahaadatu an laa ilaha ila allah waa kelmadihii tawxiidka tusinayay, waa addaal. Madluulka oo kala tusinayaana waa maxay? Kelmadahan ay tusinayaan waa atawxiid. Marka muxuu sheegay musanifku? Addaal, wixii tawxiidka tusinaya waa shahaadatu an laa ilaha ila allah. Waxaanu kaga kaaftoomay madluulkii oo ah tawxiidka, oo muu odhan baabu ducaai ila tawxiid, oo madluulkii muu tasriixin, ee muxuu yidhi? Baabu ducaai ila shahaadati an laa ilaha ila allah, oo addaalu cala tawxiid, ereyadii tawxiidka tusinayay. Shahaadatu an laa ilaha ila allah hiya adaliilu cala tawxiid alcibaada, waltawxiidu huwa madluuluha. Musanifku raximah llahu tacaala maqsuudka baabka xaqiijintiisa wuxuu u sheegay saddex daliil, aayad iyo laba xadiid. Daliilka koobaad wuxuu yihi wa qowli llaahi tacaala buu baabi ilahay uu yihi: qul waxaad tidhaha nebi Maxamedow, haadihi tani sabiilii, waddadaydi wey, adcuu waan yeedhayaa ee annaasa dadka ila allah, xagga ilahay baan ugu yeedhaya, calaa basiiratin, xaalo aan cilmi ku suganahay oo aan cilmi u leeyahy waxaan dadka ugu yeedhayo iyo sida aan ugu yeedhayaba iyo dadka aan u yeedhayo xaalkooda. Ana waman itabacanii, waxaa sidaa yeelaya dadka xagga ilaahay ugu yeedhaya iyagoo cilmi ku sugan aniga iyo cidda i raacda. Subxaana allahi, ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufane. Wamaa ana, anigu ma ihi, min almushrikiin, manaa mushrikiinta mid ka mida anigu ma ihi. Marka aayadda halka lagu joojinayo nusakha kitaabku way ku kala duwan yihiin. Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillahi Taysir Casiiz Alxamiidka qowska wuxuu ku xidhay waman itabacani, alaayana muu odhan. Sheekh Ibnu Catiiq raximah llahu tacaala waman itabacani buu isaguna ku joojiyey qowska uu ku xidhay, laakiin wuxuu daba dhigay alaaya. Xafiid sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasan saaxibu Fatxi lmajiid isagu akmal alaaya, aayadda uu dhamaystiray saa aynu akhrinay, ilaa qowlihi wamaa ana min almushrikiin buu ka gaadhsiiyey. Aayadda macnaheedu waxa weeye, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu amray nebigiisa inuu dadka ku yidhaahdo ina adacwata ila altawxiidi wa ikhlaas alcibaadati lilahi hiya sabiili. Dadka in tawxiidka loogu yeedho iyo cibaadada ilaahay inay u saafi yeelaan waa waddadaydii. Adcuu ilayha biikhlaasin wa cilmin, taasaan dadka ugu yeedhaya anigoo ku sifaysan laba arrimood: ikhlaas oo dacwadda lafteedu iyadoo ikhlaasiga ilahay daraaddiiga ah, cilmina anoo ku socda. Waman itabacanii kadalika yadcuu ila allahi calaa basiira wa ikhlaas. Cidda aniga i raacday waddadeeda martayna sidaasoo kale ayay dadka ugu yeedhayaan tawxiidka iyagoo cilmi iyo ikhlaas iyaguna ku sifaysan. Ibnu Jariir raximah llahu tacaala sidaas ayuu tafsiirkiisa markaa aayadda uu fasiray, kadalika Albagawi raxmat ullahi calayh. Qul hadihi sabiili, hadihi ismu ishaaro xagguu noqonaya?
Almushaar ilayhi wamaa jaa bihi nabiyu sala allahu alay wasalam, oo wuxuu nebigu la yimi oo ah min dacwati annaasi ila Allah, inuu dadka ugu yeedhay waddada Ilaahay oo towxiidku waxa weeyaan u horeeyo. Adcuuna waa xaal min alyaa, sabiili ya-da ku jirta ayaa adcuudaa laga xaaleynaya. Waxaa kaloo laga dhigi karaa istinaaf, saynu inagu u macnaynina wey, hadal cusub oo bilaabmaya kaa hore aan xaalka ahayn oo aan ku xidhnayn. Aayaddan waxay koobsatay laba shardi oo ka mida shuruudda dacwadda iyo yeedhmada. Shardiga koowaad waa alikhlaas fi dacwa, qofka dadka ugu yeedhaya xagga Ilaahay waa inuu mukhlis noqdo oo aanu wax Ilaahay ajar uu kaga doonaya mooyaane wax kale aanu ku doonahayn. Arrintaa ku baraarujinteeduna Qur-aanka aad bay ugu soo noqnoqotay, altanbiihu cala alikhlaasi fi dacwati ila Allah, in ducaadda laftooda lagu baraarujiyo dacwadooda inay ikhlaas ku dhisnaato. Arrinka labaad ee shardiga labaad ee aayadda lagu sheegay shuruudda dacwadda ka midi waa alcilmu, waa inuu qofku cilmi leeyahay. Wayashmalu alcilma bima yadcuu ilayhi daaci, qodobkanuu dadka ugu yeedhaya maha masaa'il diin oo dhan, qodobkanuu dadka ugu yeedhaya waa inuu cilmi u leeyahay, waa inuu cilmi u leeyahay bixaali lmadcuwiin, dadkanuu u yeedhayo laftooda xaalkooda, ma gaala mise waa muslimiin, hadday gaala yihiin ma ahlukitaab ba mise waa wathaniyiin, ila way kala axkaam duwan yihiin. Hadday muslimiin yihiin ma xaaluhum, aqoontooda intay gaadhsan tahay, ictiqaadkoodu waa sidee, camalkoodu waa sidee. Waaqicu dacwa waa inuu aqoon u leeyahy iyo aariiqa almunaasiba laha, waddada ugu munaasibsan ee u mari karo dacwa ila Allah. Aayaddani siday inoo tusinaysaa adacwatu ila tawxiid inay waajib tahay. Wajhu dilaalat ilahi calaa maqsuudi ilbaab an Allaha dakara fiiha ana ariiqat arasuuli wa atbaacihi hiya adacwatu ila shahaadati an laa ilaha ila Allah. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay in waddada rasuulka iyo rasuulka dadka raacay inay tahay addacwatu ila shahaadati an laa ilaha illa Allah, inay dadka tawxiidka ugu yeedhaan, weliba calaa cilmi bima yadcuuna ileyh, waxaa dadka ay ugu yeedhayaan iyaga aqoonu leh. Waqad awjaba Allahu calayna itibaaca, Ilaahay inagana muxuu inagu waajibiyey rasuulka calayhi salatu wasalaam inaynu raacno. Marka waxyaabahay waajib inagu tahay in rasuula ku raacna maxaa ka mid a arrinkaa uu ku sifaysnaa oo ah dacwat nnaasi ila atawxiid, fadalla dalika cala wujubi dacwati ila tawxiid. Ta labaad, waxaa aayadda lagu sheegay in addacwatu ila tawxiid ay tahay ariiqatu man itabaca arasuul, waddada cidda rasuulka calayhi salatu wasalaam raacday inay tahay. Marka qofku laa yakunu mutabican lirasuuli calayhi salaatu wasalaam xaqa alitibaac ay alitibaac alwaajib xataa yadcuu ila tawxiid. Ila dadka rasuulka raacay sifadoodii maxaa lagu sheegay oo shardi looga dhigay? Inay tawxiidka dadka ugu yeedhaan. Marka qofku ma noqonayo qof raacistii rasuulka ee waajibka ku ahayd ka soo baxay ilaa uu dadka ugu yeedho tawxiidka. Adaliil athani can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lamaa bacatha ee arsala markuu diray Mucaadan ila alyaman uu diray, qaala lahu wuxuu ku uhi: innaka adigu Mucaadow taati waxaad u tegaysaa qowman, dad duul baad u tegaysaa, dadkaasoo min ahli lkitaab, kuwa kitaabka la siiyey ka mid a ama ahlulkitaab iyagu ah, oo minta aad bayaaniye ka dhigto. Falyakun ha noqdo awalu maa shayga ugu horeeya ee tadcuuhum aada ugu yeedhaysa iyaga ileyhi xaggiisa shahaadatu an laa ilaha illa ha noqdo waxaa ugu horreeya aad ugu yeedhaysa. Wa fii riwaayatin ilaa an yuwaxidu llah, ilahay inay keliyeeyaan ha noqdo waxaa ugu horreeya aad ugu yeedhaysa. Fain ataacuuka, hadday ku adeecaan, yacnaa lidalika inqaadu laka ay ku hogaansamaan, lidalika ilaa dalika arrinkaa xaggiisa ay kugu hogaansamaan, arrinka aad marka koowaadba ugu yeedhay, faaclimhum waxaad ogeysiisaa ana Allaha Ilaahay iftarad calayhim inuu ku faral yeelay sadaqatan sako tuukhadu laga qaadayo min aghniyaa'ihim, kuwa haysta xoolo saka goysa, faturaddu la siinayo oo lagu celinayo calaa fuqaraa'ihim. Fainhum ataacuuka lidalika, haddii arrinkaa kaa yeelaan, Fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, waxaan kaaga digayaa xoolahooda kuwa u qaalisan. Wataqi, iska ilaali dacwat almadluum, qofka la dulmiyey habaarkiisa. Fa inu arrinku wuxuu yahy laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, uma dhaxeeyo baryadaas iyo Ilaahay subxana wa tacala wa xijaabi. Akhrajaahu, Bukhaariyo Muslim buu ujeedaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal wuxuu Yaman u diray wakti dambe marka taarikhda laga soo bilaabo soo diristii rasuulka calayh salatu wasalaam. Waxaa yihi sanadkii 10aad buu u diray qabla xajat alwadaac, waana sidaa ay u muuqatay Bukhaari raximah llahu tacala inuu rajaxay fi saxiix. Waxaa kaloo yihi sanadkii sagaalaad, sanadkii sideedaadna, waqiila gayru dalik. Wax weynina kuma jiro waktigii Mucaad nabigu calayh salatu wasalaam uu Yaman u diray. Inaga taati qowman ahla kitaabin, almuraadu biahli kitaab waa maxay? Horena way inoo soo marteen, alyahuud wanasaara. Muxuu nebigu u sheegayaa dadka Mucaad uu tegaye dacwadda uu ugu yeedhayaa inay ahlulkitaab yihiin? Wa tanbiihu min annabiyi limucaadin bian yastacida limuwaajahati haulaa bilxujati wama yubtilu shubahaatihim. Mucaad buu rasuulku baraarujinaya, wuxuu le dadkaad u tegaysaa waa dad kitaab haystay oo dee aqoon loo shubahaad leh, markaa u diyaar garow oo diyaarso xujadii aada shubahooda ku burin lahayd, lianna cindahum cilmun laysa cinda cabadati alawthaan. Waxay kuwaasi markaa leeyihiin cilmi aanay lahayn kuwan asnaamta caabud. Walyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila Allah. Falyakun awala ma tadcuuhum, oo awala aynu markaa nasbino, aynu ka dhigno kaanada khabarkeedii oo lasoo qadimay, shahaadata an laa ilaha ila allahna aynu ka dhigno markaa khabarkii. Ma falyakun awalu ma tadcuuhum ilayh shahaadata an laa ilaha illa allah, saana waa odhan karta. Wuxuu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal Yaman markuu tago dacwadiisa inuu ka bilaabo bidacwati ahli kitaab ila tawxiid illah, ahlulkitaabka inuu ugu yeedho ilahay inay keliyeeyaan, wa ifraadihi bilcibaadati wa nabdi shirk, cibaadada ilahay u gooni yeelaan, shirkigana ay tuuraan, shaqo kaleba intaanu qaban. Waddada noocaasi, manhajka noocaasi oo ah badu dacwati bitawxiid, waa waddadii jamiicu alambiyaa ay mareen, kulluhum ibtada'uu dacwatahum bidacwati ila tawxiid. Nabiyullaahi Shucayb qoomkiisu waxay macruufiin ku ahaayeen halbeega miiska iyo miisaanka inay dadka ku khiyaamayaan, wamaca dalika bada'a dacwatahu liqowmihi bidacwatihim ila tawxiid. Wailaa Madyana akhaahum Shucayba qaala ya qowmi icbudu llaha ma lakum min ilahin gayru. Wahaakada Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku soo celceliyey in waxa ugu muhiimsan ee rususha uu la diray uu ahaa dadka inay tawxiidka ugu yeedhaan. Walaqad bacathnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu llaha wajtanibu aaguut. Fii suurati Alacraaf Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka sheegay tiro badan oo ambiyadiiyo rususha ka mid a inay qowmkoodii ku yidhaahdeen yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Aayaadkaas iyo adilada kaleba waxay caddaynayaan ana alasla an tubda'a addacwatu bitawxiid, asalku inuu yahay asalku in dadka tawxiidka loogu yeedho tacliiman wa tasxiixan wa taxqiiqan fi lmuslimiin. Arrinta noocaasa casrigan aynu joogno, iyadoo shirkigu uu jiro oo muslimiinta dhexdooda uu aada ugu badan yahay, jahli dad badani tawxiidka ay kaga sugan yihiinna uu jiro oo aan la dafiri karin, oo dad badani laa ilaha illa xataa ku dhawaaqisteeda aanay sax ahayn, qaar badanna macnaheeda aanay garanahayn, qaar badanna tadbiiq iyo dhaqangelintii laa ilaha illa uu ka khaldan yahay, waxyaaba laa ilaha illa khilaafsan ay ku dhacayaan. Haddana axsaabta diiniga ah ee casrigan dacwadda waxa weeyaan u kacay, qaar badani asalka dacwaddooda kamay dhigin dadka in tawxiidka loogu yeedho, iijaad iyo tasxiix iyo taqwiya. Qaarkood asalka waxay ka dhigeen khilaafada, la dhaha khilaafadii luntay baan soo celina, iyadoo khilaafada iyo xukumkii muslimiinta ka dhexey waxyaabaha lumiyey shayga ugu horreeya u muhiimsan uu yahay Aljahlu bitawxiid iyo shirkiga muslimiinta dhexdooda ku faafa. Xisbu Taxriir baa ka mid a, iyagoo shaqo kaleba aan qabanayna, anagu wax kale isku wareerin mayna, soo celintii khilaafadaanu ka shaqeynayna. Alikhwaan Muslimuun ayaa iyaguna arrinta noocaasiyo ka shabaha axzaab badan oo xataa dhulka Soomaalida ka jira. Manaahijtooda markii aanu yaryarayn naloo soo bandhigay, waxaa ku qoraa hadafka koowaad ay leeyihiin inuu yahay icaadat lkhilaafa. Qaarkoodna waxay ka dhigeen asalka koowaad ee dacwadoodu ay u qumtay ay ku taagan tahay taxqiiq lulfa bayna almuslimiin, muslimiinta in la walaalayo waa wax fiican, laakiin muslimiintu say u walaaloobayaan iyadoo midna uu tawxiid ku yeedhayo uu ku dhaqmayo, shirkigiina uu ka digayo, midna cagsi dalika uu yahay. Ictiqaadku waxyaabaa ugu daran dadka kala kaxeeya. Ictiqaadka in laga midoobaana waxyaabaa dadka isu soo jiida ee mideeya ee walaaleeya kuwa u muhiimsan weeye. Qaarkood waxay ka dhigeen asalka dacwadooda sida jamaacatu tabliiq oo kale in fadaa'il alacmaal iyo atarghiib waxaa loo yaqaano laga hadlo, oo man sala albardayn dakhala aljanna. Waxa arrinkaasi gogoldhigu u yahayna inuu noqdo dadkao dhan in lagu dhiirigeliyo inay ducaad noqdaan. Taasi wax dhiba ma leh, dadka in la idhaahdo qof walowba intaad garanayso dadka ugu yeedh, lakiin waxaa ka horeysa horta qofka laftiisa in ihtimaam la siiyo, sooma? Qofkii muslimka ahaa ee kuu yimi inaana dadka kale unu tilmaamin iyo khaladaadkooda, ee horta isaga aad dhisto oo isaga aad caqiidadii u saxdo ood isaga cibaadadii u saxdo, isla markaana aad tidhaahdo war waxaad garanaysa mooyane wax kale ha ka hadli, intaad garanaysun ku gaabso. Masalada waad ogtiina hore inuga hadalay, soo ma? Inagu ma diidanin qofku intuu garanayo walow mas'alo qura ha noqotee dadka kale inuu sheego, lakiin maxaynu diidannahay? Qofku inuu dacwad u cumaamato, uu baab walba uu ka hadlo ama abwaab badan uu ka hadlo aqoon aanu lahayn, taasaynu diidannahay. Marka dacawaadka noocaasi dhammaantood mas'aladaa way ku khilaafsan yihiin, mas'aladaas oo dee masale muhima ah dacwaddii rususha way ku khilaafsan yihiin. Dacwad kasta oo asal aan ka dhigan in dadka tawxiidka loogu yeedho, hadday noqoto waxa weeyaan iijaadan iyo hadday noqoto tasxiixan iyo hadday noqoto taqwiyatan, waa dacwat munxarifat can manhaji alambiyaai fi dacwati ila Allah. Masaa'il badan oo kale hadday doonaysa ha ku saxsanaato, laakiin asalkaa marka la eego waa dacwad ka inxiraafsan oo ka leexsan waddadii ambiyadu ay dacwadda u mareen. Mid iyada lama diidayo, khaladna maaha hadduu qofku asal ka dhigto in dadka tawxiidka loogu yeedho oo awlawiyatu tawxiid aanu diidanayn, laakiin majaalu ku takhasuso iyada loo diidi maayo. Oo caalim baa tusaale ahaan yatakhasus bilfiq, fiqigu isagu dadka udhiga ama naxwaha iyo culuum luga, awlawiyatu tawxiidna ma diidana oo asal kale muu samaysan. La odhan maayo adu maxaad fiqigun horta udhigtaa aad udhigi weyday tawxiidka udhigi weyday, munxarif baa tahay, saa lagu odhan maayo. Mar hadduu asalkii ogol yahay, yacnaa marka isaga loo baahdana kaalintiisa uu buuxinayo, waajibka saaranna uu ka soo baxayo. Shekhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu yidhi: qad culima bilidiraari min diini rasuuli sala allahu aleyh wasalam, waxaa si daruuraa diinta rasuulka looga ogaaday, waitafaqat ilummatu, ummadduna isku waafaqday, waa culamadeeda loo jeeday, ana asla alislaam, in asalka islaamka, wa awala maa yu'maru bihi alkhalq, iyo waxaa u horreeya dadka la amraya, shahaadatu an laa ilaha illa allah inuu yihi wa ana muxamadan rasuulu llah. Fabidalika yasiiru lkaafiru musliman, qiritaanka taa uu qiro ayaa gaalkii muslim uu ku noqonaya. Waida lam yatakalam cala alqudrati fahuwa kaafiru biitifaaqi lmuslimiin. Waaye waxaa kaloo masaladaa khilaafay dacawaadka aynu sheegnay hortood qolooyinka mutakalimiinta min ashcariyatin wamaturidiyatin kulaabiyatin wamuctazilatin. Iyagu waxay ka dhigeen awal waajib, waajib ka horreeya qofka saaran ee ducaaddana ay waajib ku tahay inay ugu yeedhaan masalatu nadar, qofku inuu markaa tartiibiyo muqadimaat masaa'il Hordhac u ah garashada Ilaahay, masaaishaa tartiibintooda kadib iyo isku beegistooda inuu Ilaahay ku garto. Qaarkoodna alqasdu ila nadar ayay yidhaahdaan. Taasina wax saxa maaha, oo rasuulshu dadka kumay odhan jirin ma shakiday kadibna shakigaa nadar ma iskaga daweysay ama nadar ma samaysay. Bal dadka badankoodu, muslimiintii hore iyo kuwa maanta joogaba, muqadimaadkan ay tartiibiyaan, insha Allah kutub dambe aynu ku arki doonaa, ay leeyihin Ilahay baa lagu garanaya, mabay aqoonba. Kaanat macrifatuhum lilahi fitriya, Ilahay subxana wa tacala fitradooda ayay ku garanayeen. Rasuulkuna qofkii u yimaada shahaado ayuu odhan jiray, wakadalika asaxaaba nadar iyo alqasdu ila nadar iyo waxaasoo dhan yanaa meesha muu oolin oo wax jira muu ahayn. Markaynu leenahay waxa waajiba in dacwadda tawxiidka la horeysiiyo, waa asalka sidaas saynu sheegnay, hada huwa alasl. Lakiin ma dhici kartaa taakhiiru dacwati ila tawxiid fi waqti mucayan limaslaxati dacwati ilayh, intaa dib loo dhigo iyadoo sababta dib loogu dhigaya ay tahay maslaxadda dacwada lafteeda, yacnaa wax kale laga horeysiiyo oo arrintaa caawinaya, wax dhiba ma laha taas. Mar haddii asal laga dhiganayo addacwatu ila tawxiid, addacwatu ila tawxiidna aan laga tegahayn, inuu daacigu arko in wax kale oo waddada u furi kara laga horeysiiyo kadibna lagu xigsiiyo addacwatu ila tawxiid, wax dhibaataa ma leh. Sida inuu hagaajiyo daacigu alcilaaqata baynahu wa bayna almadcuwiin, xidhiidhka isaga iyo dadkanuu tawxiidka ugu yeedhayo inuu hagaajiyo, oo tusaale ahaan mucaawanooyin uu siiyo, waxyaabo kale oo diintii ka mid ah oo marka loo sheego ay xasilayaanoo deetana tawxiidka ay dhegaysanayaan inuu kala hadlo. Tusaale ahaan dad qaryo degan baad u timi, tuulo degan, shirkiyaad iyo khuraafaad baa dhexdooda ka jira. Haddaad halkaa ka bilowdo laa yaqbaluuna dacwa, dacwadii ma aqbalayaan. Lakin haddaad marka hore kala hadasho salliga nebiga alayh salatu salaam iyo fadaaishiisa, khudbadda ama dersiga ama muxaadarada ama kelmadda koobaad, way godlanayaan, markaasay ku dhegaysanayaan. Kadibna aada ugu xigsiiso addacwatu ila atawxiid, taas iyadu mid ka hor imanaysa maha. Lama odhan karo maxaad salliga nebiga ugala hadashay adoon weli kala hadal tawxiidkii. Axad ulmashaayikh oo waddankeenana iman jiray, Afrikana dacwadda aada u gaadhsiiya ilaa imika, ayaa wuxuu yidhi Suudaan baan tegey, waxaan ku udhi raggii halkaa joogay ee ducaadda ahaa masjid jaamaca igeeye. Deetana wuxu uhi way ila meeraysteen. Masjid jaamaca 1000 firqadood baa fadhiya oo suufiye iyo khuraafaadlayaala, qolo weliba masaajidka meel kamida ku durbaan tumanaysa ay qasaa'idkeedii ku akhriyaysa, iyagoo aniga ii tuuraya in badan bay iga celceliyeen buuri. Markii dambe waxaan ku uhi sheedda iga tuso, idinku iga hadha. Way tuseen buuri, masaajidkii baan tegey, halkaa qola ku durbaan tumanaysa, halkaa qolo kale, boqolaal firqo oo dee suufiya baa ka jira Suudaan. Masaajidkii baan galay buu yihi, mikrofoonkii baan qabsaday, waxay yihi way sii xoojiyeen durbaanadii ay tumanayeen iyo qayladii. Waxaan bilaabay bu uhi inaan ka hadlo salliga nebiga alayh isalatu salaam iyo fadaaishiisa. Fasakanuu, way wada xasileen, way iska daayeen durbaankii ay tumayeen iyo qayladii, way dhegeysteen. Muqadimada iyo hordhaca ay ku xasileen markaan u sameeyey ayaan wuxuu yihi addacwa ila tawxiid deetana aan ku bilaabay buui. Qaar baa deetana bilaabay inay garaacaan, laakiin dan kama lihi, mar haddii waddadu ii furantay waan waday buuhi. Marka taasi wax dhibaataa male, mar hadduu qofku aaminsan yahay addacwatu ila tawxiid inay asalka tahay muqadamka ee la hormarinayo, halka uu socdana tahay inuu waxyaabo kale gogoldhig uga dhigto waddada u furaya oo dee maslaxatu dacwana uu ka dhex arkay, wax dhibaataa ma leh. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina Mxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.